Waxaa dhacday amare waxay ku soo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaalka kasoo baxay kabacdi bay waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto isbitaalkii. Aniga ma ogeyn waxaas. Xala waa iska seexday. Saaka caaniha aabbihiisaan ugu dhiibay kuwaan inaan fasax ka qaatay ahaydaan soo aaday. Caaniha aabbihiisaan ugu dhiibay, aan soo baxay, halkaanaa imaaday. Waxay igu dhaheen fasax kuma siinayno oo waktiga ka saacadaha sheeg, maxay kala kara wadar waxaas igu wareeriyeen bes. Isla markii haddana waxaa dhacday amarkii shalay soo baxay bay ogaadeen. Haddana waxay igu dhaheen stationka ma ka bixi kartidba, meesha saldhiggaan joogay, saldhigga maba ka bixi kartid, halkaana joogaysaa, halkaan waa inaa fadhidaa bay igu dhaheen, kamama bixi kartid, gurigaadii xataa uma noqon kartid. Waayahan dhehe, meeshaan iska fadhiyey. Haddana amar baa soo baxaya dheheen sug. Way ii soo noqdeen, waxay igu dhaheen baaskaagan waa lagu approve garaynayaa, amarna waxaan ka sugaynaa dowladdii amarka soo saarayso, amarka dowladda soo saaraysa sug, amarka dowladda soo saaraysa sug. Haddana waan sugay, meeshaan iska fadhiyey. Amarkii shalay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Adiga bal dareen, yani fiiri naftaada ka soo qaad, hooyo adoo ah saanta ilmihii u dhashay oo naas kaaga baahan ma arki kartid, ilmaha lagaa qaadanaya, wejigeeda bararkaa laga dareemaa, bararkaa weli saaranba. Wala horta gabadha walaasheen ah Safiya, Ilaah khayr badan siiyo, aan u duceyno aad iyo aad gabadhaasi. Yaa ma garanaysaay qurbahaasi, ma garanaysaa u saameeyeen aad iyo aad, aad iyo aad, intaa murug iyo ilmo la qaatay iyo dhib dhib aad. Gabadhaas aan u duceyno. Kolley waxa u kari karno waa inaan u duceyno. Qofka muslimka ah, qofka kaloo muslimka walaalkiis xaq uu ku leeyahay waxaa weeyaan inuu dhibka la murgo, inuu magaranaysa u murugsan yahay, ma garanaysaa ka mithl jasad waaxid kolaa leh, inaan u duceyno. Waxaan qaban karno intaas. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaas qalbiga Allah u dejiyo, Allah qalbiga u dejiyo. Ilaahay ilmaha saqiirka ah, weliba sida dad qaar aan ma maqlayo howlaha soo socda, maxkamadii waxbaa socda, Ilaahay ubadkeeda u yasiro, ubadkeeda Allah u yasiro. Ubadka markay caqliyeystaan oo caqli ku filan ay leeyihiin oo weji garanaysid oo lagaa qaatay, waaba laga yaabaa meelay ku nool inaa ugu tagtagto oo aa isleeda aleeleha maraaxishii uu ka gudbay, ma garanaysaa, maanta wax caqli ku filan isleeyaa leeda. Ubad haddoo kale markii la qaato, hadduu sanad kadib asoo meelaha mara ama inuu soo weynaada kaa hor yimaada, maba garanaysid, maba garanaysidba, saanta u dhashaaba garanayn suu u egyahayba. Bararkiyaa gabadhaa saaran, ubadkaa laga qaatay. Ilaahu sahlo, Ilaahu yasir. Ilaah waa dareemi karnaa qalbi, ma garanaysaa, qalbigeeda suu kacsan yahay ee ilinta ooga qubanaysa. Ilaahay ilintaa u dejiyo, Ilahay murugtaa ka baabiyo, Ilaah ubadkaa u soo celiyo. Dhammaan hooyooyinka ama gabdhaha saas oo kale iskaga dhibaataysan qurbaha, Ilahay subxana wa taala gaalada dhinaca ka mariyo, Ilahay subxana wa taala shartooda dhinaca ka mariyo, Ilahay subxana wa taala qalbiga u wada dejiyo. Ilaah ubadka inta haysata aan laga qaadanin Allah ooga xifdiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, intaan muuqaalkan aniga waxaan rabaa talo iyo tusaale, hal iyo laba iyo saddex, inaad talo dadka dhulalka gaalada ku nool waa wax nala dhashay iyo wax ma garanaysaa qaraaba leeyahay, laba kala dheerdheer, waa la dhooban yahay, waa la dhooban yahay kulli. Wax nala dhashaa dhooban meesha joogo, waa la wada joogaa. Talo waxaan rabaa hal iyo laba iyo saddex inaan idin siiyo, balse Sheekh Umal yaa idinka horumarinay, aan wada dhegaysano. Ilahay sheekha xifdiyo. Talo Oo adiga aad soo jeedin lahayd oo ani aan soo jeedin lahaa oo qof kastoo caqli uu soo jeedin lahaa, kama dambeys yuu noo sheegaya. Laakiin haddaad dhulka ku nooshahay, talooyin fiican baan ku siinaya biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilaahina subxaana watacaala shartooda gaalada kugu dhaafinayo, Ilaahayna qalbiga kugu dejinayo, ubadkana Ilahay kaaga xifdinayo. Taladan u horeysa oo muhiimka, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, culimmadayna dhegeysan insha Allah. Allah idin xifdiyo insha Allah. Muuqaalkana ila dhamaadka aan la socono. Muuqaalkana waa talooyin fiican aan share garayno, walaashayna oo u duceynayna biidni Illahi tabaaraka watacaala. Adiga wixii talay tusaale ah commenti nagula soo wadaag. Dadkii saas aad ma garanaysa ay xaaladooda iska wada tahay xaalad loo baxsan karo. Talihii tusaale, fikirkaada, wax walaal un lagu yahay waa intaas, in fikrad la isweydaarsado, in talooyin la isweydaarsado, in shidada la wada qaybsado, in laisku duceeyo. Allah idin barakay insha Allah. Muuqaalkana dhamaadkana aan la socono insha Allah. Sheekhana dhegeysano.
Waxaan doonayaa inaan baaq u diro ummadaha ku dhex nool reer galbeedka, carruurta iyo haysta xaasaska. Waxaan leeyahay, xaalku xaal lagu dhex noolaan karo ma aha. Carruurtiinna la carara oo diintiinna la carara oo raasamaalkiinna badbaadsada. Ilmo yar oo lagu afbarahayo khaniisnimo iyo lesbian iyo gays la barayaay oo yaraanta lagu afbarayaay, adoo waalidana aad meesha dhex fadhidood shilimada uruursanayso, maxaad Ilaahay ka sugaysaa? Ya maxaad Ilaahay ka sugaysaa tabaaraka wa tacala? Maxaa Ilaahay agtiisa markaad tagto jawaabtaadu ay noqonaysaa? War maxaa dhulka idinku cidhiidhiyey? War maxaa dhulka idinku cidhiidhiyo idiin tusay uun meeshaa keliya inaad ku noolaan kartaan? Adduunku waa waasac, dhulka Ilaahay waa ballaadhiyey. Gaajo ku noolow, iska rafaad, diintaada iyo caqiidadaada iyo akhlaaqdaadu ha kuu nabad gasho. Laakiin maalmo inaad rafaato xaal adduunyaad u joogtaa, inaad gaajooto xaal adduunyaad u joogtaa, in cudur kugu dhacood xanuunsato daawo weyda xaal adduunyaad u joogtaa. Wax Ilaahay qoray wey. Laakiin inaad diintaada fasaadiso, carruurtaadana fasaadiso, waxoogaa adduunyaya dhaldhalaalkeedana aad siisato, Allah qoladuu ka hadla weeye tabaaraka wa tacaala: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Malaa'igtaa nafta ka qaadaysa iyagoo naftooda dulmiyey oo khalad iyo dembiye ku jira. Markaasay malaa'igtu waxay ku leedahay: fiima kuntum? Maxaad ku sugnaydeen? Maxaad ahaydeen? Markaasay waxay: kunnaa mustadcafiina fi lard. Meelna lagaga xoog badan yahay baan joognay, gaalaanna haysatay, dowladahoodaan ku hoos noolayn, shuruucdoodaanna maamulaysay, tabar maanaa haynin, awood maanaa lahayn. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacala: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Dhulka Ilaahay sooma ballaadhnayn oo meelaad u carartaan oo u hijrootaan maydaan heli karin? Marmarsood miyaa kuu noqonaysa? Waa layga xoog badnaayo, miskiin baan ahaa, qaxooti baan ahaa. Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala xujo ku heli maysid. Carruurtaadiiyo diintaada la carar oo meeshan meel dhaanta ugala carar, oo way ka sii dari kuwan ilaa Ilaahay uu ku keeno wuxuu ugu talagalaye. Xaaladdaa intaad qiimaysaan, naftiinna la badbaada, diintiinna la badbaada, carruurtiinnana.
Ilaah sheekh khayr badan ha siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaalana hanagu wada anfaco. Horta talada ugu horeyso oo laisku wada waafaqsan yahay annagii adiga horta waa taladaasi sheekha. Ilaahina subxaana wa tacaala waalidiinta ha wada waafajiya, Allahna u fududeeyo. Talada labaad aan ku daray maxay tahay? Talada labaad aan ku daraa waxay tahay waa xaalaad. Talooyinkaa soo jeedina horta waa wada xaalaad ku tacalluqa niyadda. Niyeyso wax allaala wixii niyadda ku tacalluqaan la dhahaane oo xaaladaha noocaan oo kale ah ka sheekeynane, adig gaar ha kugu ahaadaan, hooyada ah, aabbaha ah, walaalka ah, mas-uulka ah, meeshaas ma garanaysaay sharteeda Ilaahun ku dhaafi jecel. Horta adig gaar ha kugu ahaato. Hadday noqon inaad sheegaysani qof kula levelkaadoo kale ama shidadaadoo kale ku jiro ama sidaadoo kale niyeysan oo aan dhib uu kaa soo gaara islam si xigmadaysan ugu sheeg. Talada koowaad maxay tahay? Talada koowaad waxa weeye, ubadkaada hadday meesha kuu joogaan ama walaalaha ama meeshii aad ka shaqaynaysay ninkaadii adigii, ogaada waxbarashada meesha inayna maqsad ahayn. Ubadka xataa ka dhaadhiciya. Soo gaalada ma dhahan qofka waxbarasho la geen waayo waaba khatar. Xataa dalkan Kenya marka qaar waalidka khatar uu ku geliyaa haddaan ilmaha iskool la geen. Waxay aaminsan yihiin faka'anamaa asagooba naara la geenaya camal la yiri. Marka ilmihii waxay kaga maqan yihiin 90% ayagaa gacanta ku haysta. Wax kuu saar waa 10 oo soo daalisan. Xataa ayaga niyaddooda ugumay talagelin wax kale lagu sii baran karo ama wax kale loo sheegi karo, maskaxdiisa lagu shubi karo. Waqti nasiini iyo bes waxba loo soo diray cunno iyo gurigiisa inuu iska seexday bes. Waxaa ka tahay adig qolofaa ka tahay. Marka muhiimadda waxay tahay marka fahamsii ubadkaasi waxbarashadaasi si xigmad le weliba in ay tahay maca adiga ruuxaada. Leanna markaa saas leeyahay waxaan u dhaha ma garanay, Kenya markii la joogo iyo Etoobiya iyo Africa iyo dhulkan, xataa Soomaaliya dheh, Waalidiinta halkaa waxaa ka dega hooye aabbo, qofka in hadduusan iskuul gelin adduunkiisa inuu ku cadaaban yahay camal. Waa la wada jecel yahay iskoolaadka, dugsiyada Qur-aanka dhulka la wada dhigo, iskoolaadka aada loo jecel yahay. Marka waxaa ka wadaa maca adiga, maca ubadkaada, maca horta fahma irsaaqad Ilaaha qoro. Ubadkaani, naftaadii, ruuxada, adduunkan waxaan ammaano ugu nahay oo adduunkan u joogno oo ubadkan Ilaah adi ammaano kaaga dhigay inay Ilaahooda gartaan, inaad aqwaasha Nebiga barto, in ka istikfaarsa. Marka maanta waxaa la rabaa 100% inay meesha ku sugnaadaan. Ka istikfaarso, asagana si xigmad le u fahamsii inaa mar kasta, ma garanaysaa, diinta barto oo adiga uu kaa fahma diinta inaad jecesha, waxbarashaas inay maqsad ahayn. Horta niyadda ku qabo, niyaddiisana ubadka geli iyo qof kastoo Muslim oo dhulgaala ku nool niyaddooda geli. Lambar 2, lambar 2 waxa weeye, dadka mas-uuliyiinta ahaan la hadlayaa. Waxaa ogaanaysaan dhulka aad ka shaqaysaan mase ubadka wax idinkaga bartaan mase aad dabada dhulka dhigteen, niyadda keliya sida degdeg ooga bixi lahaydeen, ha dheeraato ha gaabnaato. Hadda dadka intaa garanaya qaraabada, qof walba uu soo xirxiran yahay, saasoo kalea la rabaa. Niyadda ku ha inaa xirxiranta, lambaraa sugaa, shaqaan sugaa, haddaa shaqada gabadha iga hesho, hadday shaqada ninkayga helo, haddaa shaqada aniga helo, waxbaan isku duduwanaynaa. Ama kuwa qaar hadda wada garanaya qaraabanahay, guriga dhisida ku jiraan, Muqdisho kuwa wax ka dhisanaya, Etoobiya kuwa wax ka dhisanaya, Kenya wax ka dhisanaya, meeshaas wax ka gadanaya, waa soo xirxirnaa, dadku waa soo socdaa. Niyadda ku haay inaa soo xirxiranta. Haddii talada Sheekh Cumar aa yeelin fag aad soo dhehinba, haddaa dhulkii joogtay talooyinka iga dhegayso, waan ku jeclaa. Niyadda ku hay inaad soo dhaqaajinaysid, ha dheeraato ha gaabnaato. Ubadkaana si tartiib xigmadna oga dhaadhici meeshaan inayna asal noo ahayn annaga, mustaqbalkeenu meeshaan ahayn. Wax yar unbuu Ilaahay mar nagu soo tuuray, haddana waa xirxiranna. Adigaan sugaya wiilkayga inaa shaqa ii bilowdo, adigaan sugaya, ma garanaysa, wiilkaygii, ninkaygaan sugaynaa, anaa shaqa bilaabay, gabadhii waxba dudu ba xoogaa yar, bal bangiga nooma dhamaystirmin, waxbaa isku duduwanayna, guri weli qabyo naga ya dad xirxiran noqda. Niyadda ku haaya. Haddaa waxaan sheegaya niyadda ku haysaan, Ilahay garabkiinu geli. Nabigu haddii la lahay, ma garanaysaa, diinteena shareecada maxayna baraysaa? Wa calaa niyaatikum turzaquun, niyaddiina lidinkugu irsaaqi, Ilahina garabkaada ku geli. Marka hadaad dhulka dhigato, isdhigato, weliga Allah waxba cid kale ogeynba, ma markay kuu dhammaatay godkaada biyo kugu soo galaa. Soo ma Sheekh muxuu lahay? Ilahi wuu ku weydiinay ina ardullahi waasicatan fatuhaajiru fiiha. Waasica, dhulka Ilaah waasic waa u hijroon kartay. Ma niyeysnayd? Niyaddan ku haysa may? Waa isdhigtay. Talada kale oo saddexaad maxay tahay? Talada kale oo saddexaad waxaa weeye xigmad. Waxaa la yidhahdaa, Soomaali waxay tidhahdaa, see xeero ku xigtaa ku xagtaa ilkadna ku nabadgalaan. Dhulka intaa ku nooshahay oo aad xirxiran tahay oo aad kasoo guuri doonto sanadkaasi, labadaas iyo saddexdaas ama afartaas ama shantaas sano, ama asleed iskool ha dhamee, ama lambar meel shaqaa sugayna asleed, ama ubadkan sanada iyo dhiman bal ha iga dhamee aad leedahay, secondary ama jaamacadda, wax xirxirka intaa ku jirta ku noolaaw, see xeero ku xigtaa ilkana ku nabadgalaan. Oo bimacnaa waxaa ka wadaa nidaamka dalka ilaali, ubadkaada wax allaalo wixii lagaaga qaadan kara ilaali. Dhulku isku jiid, dhulku isku jiid, dhulka waa inaad dhulku isku jiidto, dhulku isku jiid, isbahdil, naftaada xataa halisay gelaysaa. Xagga waxbarashadooda xigmad ku wado, dhulku iskugu jiid, wax waxbarashada la jecel camal iskaga dhig. Xagga, ma garanaysaa, diin jeceelkooda xigmad u wad, xigmad ku wad, xagga adoo wad, xigmad ku wad. Sooma garan? Dalkiisa unu jeclaado, dalkiisa usoo noqdo, axaadiista Nebiga, cibaadaadka unu jeclaado, tartiib, xikmad, nidaam wax ku wad, xikmad, nidaam wax ku wad. Annaga Soomaaliyan la dhaho seefteena galka ka baxsanta asdhin. Xikmad, meeshaa joogta meeshaadi maaha, meeshaan waa ka socdaa, waa dul qaadanaa dheh. Sooma garan? Waxay sheegaan haye unbaa iska dhihi. Xaggana xigmada cunugayga ugu wada, ubadka ugu wada, xagga ugu wada, ninkayga ugu wada, waa nidaam. Qof walba wuu qaldan yahay markuu dhulkaa tago, halisuu gelaya qofkii qaldan. Marka qofka toosan talooyinka ha qaato, ha ku hago. Sooma garan? Talada kale aan soo jeedina maxay tahay iyo dardaaranka kalo? Ubadka hala baro dalkoodii. Hadda inta badan waxaa arkaysaa ubad, waan arkay hadda, waa arkay war hadda qoyana iigu dambeysay maalin dhaweyto oo ma garanaysaa aan qaraabana u tegay. Wallaahi inayna adeerkood garanayn oo abtigood garanayn oo ayoydood garanayn oo cidi garan aysan jirin. Ubadka intaa meesha joogtaan adinkaa niyaddooda gaalada kasoo reebi karo. Maxaad oola soo hadalsiin lahayd? Qof walba dibadda tagay in shilin la weydiina moodi. War shilin wax ka weynaa jiree, adiga naftaadana ha ku akhrisay ilmaha ammaanada kugu ah. Dadka bar dadkoodii, ubad ka war adeerkood garan la, Ubadka war qabiilkay yihiin garan la, qabiilku kasii yahay garan la. Qabiilkaada inaad barato, qabyaalada xumuga, qabiilkaada inaad barato muhiim wey. Qabiilkaa ka dhalatay inaad barato, waxa kasii tahay inaad barato muhiim wey. Ubad wax un meeshan waxaa imaanaya caas caas wada oo adeerkiis magaciisa garanayn, oo adeerkiis ubadku dhala garanayn, oo ayeedood garanayn, oo ayeedood waxa hooyadood la dhashay aan garanayn, oo waxa ayaga ay isgeeyaan iyo waxay isgeeyeen midna aan garanayn, oo gacmaha inta kula jarjaro si baas caas caas u noqdo, bidix ka dhow, midig ka dhow, ilmaha kaa noqonayn. Lama rabo. Ubadka dalkiisa jeceysiiye, oo diinta jecelsiiye, oo cibaada jecelsiiye, oo dadkiisa jecelsiiye. Maalin kasta inta group u samayso, adaa ka hadlaya dheh, kan waa adeer, kan waa abti, kan waa adaa mas-uulka ubadka. Xataa mas-uuliyadaha ugu weyne ka mid yahay arrinkaas. Waay meel lagu soo jiro mataqaanid, waa inay ubadka dadkooda dadayan karaan beri ka maalin. Saacadaasaa weyfta kugu dhici kartaa, magaari kula gadoomi kara. Ubadka waa inaad dadkiisa bartaa ee ku dhahan hooyo dadkeenina beri jirta, aabba dadkeenina beri jiri. Soo ma gar? Arrintaas muhiim wey, wallahi muhiim wey. Xitaa ma aha dadka qurba joogta, kuwa Nairobi jooga xataa oo waxaa jiro annaga qaraaba ana markaa iraado, war hedhe, bal waran, reerkee tahay, saasaa ah, yaa ka tahay? Ani qabyaalad ma aqaaniye, qabnyaanyin ani ma aqaaniye, aniga qabnyaanyin ma aqaaniye. War qabyaalad beele, qabyaalad waxaa la yidhahdaa inaad qof ku takoorto ama cag ku saarto ama ku cayso, waxyaaba noocaas wey. Qabiilkaada inaad barato sunno wey. So Ilaah male udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Soo meesha aabbaha ku abtirsan in lagu yeerma nebiga sunno waxaa ka mid ah inaan qabiilku ka dhashay aan barno Quraysh uu yahay. Maxaa ka fahmaynaa? So Ilaah male inaa khalaqnaakum min dikrin wa untha, yaa ayuha nnaas inaa khalaqnaakum min dikrin wa untha, labii dhadig dadki waa yaacay. Maxaa lagu kala soconaa? Shucuubu Ilaahay sameeyey, shacab Soomaaliyeed, qabaa'ilu haddana Ilaahay sii sameeyey. Maxaa intaasoo dhan loo sameeyey? Litacaarafuu, inaa isku xidhiirisaan, isku garataan, iskugu sadaqaysataan, iskugu naxdaan. Abtigay wey, adeerkay wey, ma isgeyna, waa isgeyna. Subxaan Allah, diinta xataa qaraabadada meel weyn bay kaga taalaa. Anoo Sheekh Bacadla markaad ma garanaysa ilaa beerka waana aad $100 isiiso, oo mid adeerkaa uu dhalmaysa qaraaba aad tihiin naxid a ka naxda aad 100 siiso, ani hal ajira iga heli, asin laba ajira ka heli. Yani xataa qaraabanimada wax laisku siiyo xataa ajira laga helaa. Soo nebiga ma garanayso, yani waa tuu nebiga lahay fabda biman tacuul. Sadaqaadka un laga sheekeeya aragteeno beertii ma garanaysaa, lan tanaalu bira aayadda kusoo degto, wanaag ma gaarayseen xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa waxay jeceshiin aad bixisaan. Marka lee beertaasaa u weyn uu nebiga jeclaa oo masaajidka hortiisa ku taalay, markuu ma garanaysaa saxaabiga bixina yuusi, nebigu wuxuu yidhi ehelkaada ka bilaab baxsay. Waxa weeye war qaraabada ubadkaala baro. Waxaan dibadaha ka imaana oo sisi baas ah, sisi baasba, si baas, sisi baas wey. Walla waa hebel heble midna ma dhahay. Aniga waxaan arkaa sheegaya, waxaan ka gubanayaa wax nala dhashay iyo waxaan wax u nahay iyo wax kulli meesha ka wada imaana sisi baas ah. Dab male, koronto male, yani caas caasnimo, jeebabku gacmaha kula jiraa. Waxaa moodayay asagoo dhowr 20 jir, 30 jir, 40 jir, waxaad moodaysaa ilmo 5 jir camal. 5 jirka Soomaaliya oo xabadda la qabsado oo dhibkii qaarka la qabsaday yaa wallaahi ragnimo dhaama, wallahi sida u dhaama ilmaha. Dadkooda hala baro, kartida hala baro. Waxaan kaloo ku darayaa qodobka u dambeeya shanaad oo aan oola jeeda macnaheeda ee ta si guuda waa idiin soo koobaya. Hooye aabbaa waxaa la yidhi qayilaadooda meesha u taala, qaadkooda hortooda u yaalay, baakadkooda sigaarka buu hor yaalaa, ubadkooda mid kasta uu haya, tanni gabaray haysaa, kaasna wiilka u hayo, waa boodbootinaya, waana qayilayaan. Wiilkaygiiyo gabadhaydiyo, waxaan rabaa inaa imaam ii noqoto, waxaan rabaa inaa ma garanaysaay ahaa imaam masjid noqoto, Qur-aanka xifdis, wuuna boodbootinaa mogta. Fashiimatu ahlulbeyti kulluhum raakhisun. Adiga sida nebigu wuxuu yidhi maa min mawlid yuuladu cala alfitra. Ubad kasta markay dhalanayaan, gaal iyo muslim, ubad kastoo adduunka hadda maanta dhasho, Maraykan ku dhasha caawa hadduu doono, diinu ku dhashaa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi fa abawaahu yuhawidaani oo yunasraani, aabbihiisaa gaal ama Kristan ama Yuhuudi ama Nasraani ka dhigi karo. Adiga waxaa tuu ubadka noqonay intaa boobootiso, waxaan rabaa ku hayso, adigana dhiiqa aad ku jirto ma suurtagelayso. Waa habeenkii xalaa u taga, adiga isbeddel la imow. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qalad wuu dhacaa, ceeb male, bini aadana loo yahay, laakiin takhyiiraa la rabaa. Ilaahay ma bedelo qofka ilaa asaga naftiisa uu bedelo. Ilaah subxana wa tacala Qur-aankiisa lagu sheegaya. Adiga isbedel, adiga qof Ilaahay ku xiran noqo, inuu Ilaahay gaaladaas dhinac kaa maray adi noqo qof Ilaahay ku xiran oo Ilaah markasta u duceysano oo Ilaah ubadka iiga badbaadi, Ilaah muslimiinta ka badbaadi, Ilaah meesha waa kasii xirxiranaya, Ilaah waa kasii socdaa, Ilaah ubadkayga ubad iyo kusii dhalin, ubad kale iyo kusii dhalin meesha, Ilaah yaa nafta iiga dhicin. Ilaah adayna duco ku jirto oo adkaar leh oo cibaado leh. Ilmaada markaa hadal uma baahna, waxay adiga kaa arkaan unbay ku qunaaneen. Waa la arkay, adiga waxaabaa waa soo yaaceysana sheegaysaane. Ani Nairobi waxaan ku arkay Wiil dhowr iyo 30 jir ah oo yiri markii igu horreysay meeshaan aa imaado wey, haddana quruxda iyo Soomaaliga suu u yaqaan iyo heybadiisa iyo suu Qur-aanku u xifdisan yahay, wallahi waa shahaadinaysaa. Dib baa garoonkiisa u fiiriso, maamada dhashay, odayga dhashay, inaba caadi maaha. Dadka dhalaaba caadi ahaynba. Adiga haddaad qof caadi ahayn oo maasha Allah diintiisa 100% ku taagan, oo ubadkii kaa arkaa salaatuleyl inaad tukani, oo ubadkii kaa arkaa shantii salaad inaad ilaalin, oo ubadkii kaa arkaa inaad duceyni, oo in badan ooyni, oo in badan alle ilaah gaalada iga dhagsaab, asaga cunuga dareena galaya. Dadka qurbaha jooga ubadkana wax ka qalbi jilicsan male. Mararka qaar gaalada indhaha ku dhufanayaan inay hooyadooda aabood ka oysiiyaan daraadood, laakiin marmarkay xigmadda kaa waayaan, balaq balaq fara badan ay kaa arkaan inay tuugtaa, adiga ako arko hooyo tuug ah iyo oday tuug iyo walaalo tuug iyo family tuug iyo ayeeye awow tuugiye markay arkaan, wallaahi bilaahi tallaahi hoosa u ooneysaan adduunya aakhiro. Marka adinka dad toosan noqda. Adinka maalinkaad toosnaato, cibaado leedo, kaala arga noqoto, gaaladu Ilaah kaa indha saaray, adduunyadu Ilaah ku wanaajini, aakhiradu Ilaah kuu dhisay, gaalada dhan Ilaahay indhahaas indhasarcaadu Ilaah ku riday, owlaadan owlaad xufa adoo la hadlin bay owlaada kuu fiicnaanayaanba. Shayaadiin iyo xiqdi iyo xasiisaa xero dhan Ilaahay banaanku kaa marin, lianna qof Ilaah ku xirnaatay. Yah, in Allaha maca asaabiriin, Ilahay dadka sabrma oodo. In Allaha maca almuxsiniin, in Allaha maca aladiina ittaqow. Dadka ahlu taqwada, dadka ahlu khayrka, Ilaahay maciyadiisa markasta waa la jirtaa. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa cilaaqa fiican Ilaahay la yeelo, cilaaqa fiican Ilaah la yeelo. In badan duceey, in badan magaranaysa ubadkana u duceey, in badan dadka muslimiinta la tiiraayo u danqo oo wax sadaqayso. In badan dadka dibadaha jooga waa gacmo adigi, wax sadaqaysta. Dadka dalka jooga qof walba waxbuu ku fiican, waxbuu kaaga fiican yihiin, adiga wax sadaqayso, wax sadaqayso. Ya dadka dalka jooga amni darraa iska jirto. Xataa qofka dalka joogo xanoo qaab daran, maamada qaab daran iyo odayga qaab daran, xataa haddii qaab daran yihiin, ubadka markasta Ilaah wanaajinaya, sababtoo ah biyo kaa badan waa ku qaadaan. Lianna dadkii biicada iyo Soomaalida iyo masaajida wada yeerayso iyo ubadka wada yaacay, dugsida wada yaacay, tartamada Qur-aanka wada jira, afkooda hooyo Soomaaliya ku hadlayo, 100% muslimiin, aan gaalo arkayn, aan wax xun arkayn, waxaase ubadka Ilaah ku hagaajinaya. Boqolaal xunxun waalidiina jirto ubadkooda masaajidada tuujinayaan, laakiin meeshaas biyo kaa badan waa ku qaadaano, waa dhul gaalo. Maalinka aday xun tahay, cunugii waa xaggee meelo kale farinbi looga yeerinaa, khalaas waa isdayseenba, quruumo kaluu gala. Waaba halisba inaad weli Allah aad arkin oo qiyaamaha isku aragtaan asagoo ku dacweynayo, Ilaahayna su'aalo badan ku yeelaan. Aad ba walaa halis u tahay, aad ay halis u tahay. Waxaasoo dhan waxaa ku keenay gabadha walaashina u duceyn. Ilaah ubadkeeda u soo celiyo, Ilahay qalbiga u dejiyo, Ilahay qalbiga u dejiyo, Ilahay gaalada dhinaca ka mariyo. Ilahay gabadhaasi in badan way ooysay, in badan way ooysay gabadhaasi. Wallahi inta arkaya gabadhaasi mashaakil aad u badan iyo adduunka ka aragtay. Ilaahay laakiin subxana wataala dambi dhaaf ooga dhigo, iyo dhammaan sidooda kale hooyooyinka ubadka meesha ku wada haysto ama laga qaatay, Ilaah uu soo celiyo, iyo kuwa ku dhadhow Ilahay subxana wataala dhinaca ka maray insha Allah. Allah naga wada aqbal. Xayaakum Allah. Haddaa isku waji cusubnahay, waa walaalkiin, waa ustaadkiin, waa sheeqiin insha Allahu. Channelka subscribe saar, khayraadkeena markasta iyo ducooyinkeena iyo dadka muslimiinta markasta aan uga duceyno iyo reactionkeena iyo khayraadkeena markasta aan soo daano saa ula socotid, subscribe saar. Calaamadna wuxuu tahay inaad diintaada jeceshahay. Haddaa cusubtahay, haddaa hore ugu jirtay, like sii saar, siina share garee. Walaalaheen ma garanaysa wada gaar muuqaalka, walaalaha ugu duceeyaan nasiixooyinkaas culummada yani aan soo jeediyay iyo kuwa commentiga insha Allah kusoo bixin doono, si wada qaataan insha Allah. Xayaakum Allah, isma dhaafan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.